Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Soo dhawaada qaaliyaati. Maanta waxaan ila wadaagayaa hair care routine, bishii hal mar sida aan timahayga u xanaaneeyo iyo waxyaabaha aan isticmaalo, iyo sidoo kaleeto waxaan ila wadaagayaa antioxidant ice tea. Soo dhawaada, daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad. Mahadsanid. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Qaaliyaati, soo dhawaada, kusoo dhawaada Qalbi Furan. Haddii aan ugu cusub tahay, kusoo dhawow Qalbi Furan. Channelkan waxaa lagu soo gudbiyaa isqurxinta dabiiciga, nimcooyinka Allah subxaana watacaala arlada soo dhigay, rootiino iyo waxyaabo kale oo badan oo faa-iido leh. Haddii aa intaba xiiseyneysid ama wadaneyneysid ama wax kamid ah aad xiiseyneysid, channelka subscribe saaro, gambaleelka furo, sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco aad u naqatid daawadaha ugu horeeyo. Asxaabteyda hore u joogtayna, idinkana liketa iyo shareta iyo commentiga waa xaggiina. Dhammaantiina waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Inaa idin dhoono marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Bismillaah asxaabteyda qaaliga, marka hore meeshan waxaa ku haystaa waa koob oo biyo ah ayaan haystaa, sidaa ujeediin. Sidoo kaleet meeshan waxaa ku haystaa qaando yar oo karkadeey amaba hibiscus, qof walba siduu u yaqaano. Sidoo kaleeto hadeertaan waxaa ku darayaa dhegeyare, ujeediina u maleynayaa. Dhegeyarahaas ayaa ku darayaa isigana wax yar, adiga shan xab camal meelahaas waaye. Sidoo kaleeto waxaa hadeertaan kuridaya waa caleen. Caleentaneeti waxay ka sameysan tahay qubka liimo orangida iyo qarfe. Hadaa rabtidna caleen caadi isticmaal amaba caleenta bedelkeed coffee isticmaal. Dabka ayaan soo saaray, waana daboolay ilaa uu kasoo karkaro. Hadda wuu karkaray, sidaa ujeediinbo. Caleenta ayaa si fiican ugu kudkudaya, kadibna waan ka daminaya. Asxaabteyda qaaliga, markii uu soo yaro qaboobay, hadeertaan waxaa rabaa cilaan ayaan ku qasayaa. Haddii adiga cilaan aa rabin, bedelka waxaa isticmaali kartaa waa quse ama qasil, qof walba siduu u yaqaano ayaa isticmaali kartaa. Laakiin aniga cilaanka ayaan jeclahay. Cilaanka aada iyo aad uu runtii u fiican yahay. Dad badan ayaa ka aaminsan fikrado qalad, laakiin sida adigu isticmaashid waay. Waa ujeedin, aniga waxaa haystaa cilaankan. Cilaan waxaa fiican oo aada u fiican sidoo kaleet aa hubtid iyo biyihii aan soo karkarsanay iyo baaquligii aan ku qasan lahayn. Aniga cilaankan waxaa kasoo gada waa dukaanka Turkida. Cilaanka Turkida waxaan ku jeclahay wax qashin malahan, asi dhan liisha waaye. Marka asiga ayaan isticmaalayaa, adiga ilaa iyo 4 qaando ilaa 5 qaando camal isticmaalayaa. Kadibna waxaan ku darayaa hadda alaabtii aa soo qasay. Asxaabteyda qaaliga, haddii aa rabtid timo caafimaad leh oo qurux badan oo dheerdheer, bishii laba mar amaba bishii hal mar isticmaal. Aniga bishii mararka qaar hal mar isticmaalaa, mararka qaarna laba mar. Laakiin waxaa muhiim ah haddii aa cilaanka timahaaga ku bilowdid in aad timahaada ka joojinin, sababtoo ah haddii timaha aad ka joojinaysidna in aad inyar inyar uga goosid oo hal mar aa gooynin. Haddii cilaanka aa marsanaysay horey aa ka goosid, waxay kugu dhaceyso timaha ayaa kaaga go-ayo oo timaha ciyoobay kaa jajabayan. Laakiin marka uu si fiican kula qabsado isdhahdid iska jooji, waxaa la rabaa labadii bil hal mar inaa marsatid, meeshii bil hal mar ka marsan jirtay. Hadda waa ujeediin, si fiican ayaa u qasaya, waa isku qasaya. Marka isku qaso, cilaanka faa-iidooyin aada iyo aada u badan ayuu madaxa u leeyahay, timaha u leeyahay. Tinta xabad weynay ka dhigtaa, way qurxisaa, way kalar gareysaa, timahana way bixisaa, aaday u bixisaa. Hal cilad keliya ayay qabtaa, timaha ayay qaleyl ka dhigaysaa. Balse timaha markii aad isticmaaleysid cilaanka waa inaad nafaqeysaa. Haddaadan nafaqeynine, markii aad tintaada dhaqdid waa inaad soo nafaqeysaa. Waa ujeedin, cilaanka si fiicana usoo garaacay, liisho ayaa kasoo dhigay, saan ayaa rabaa. Kadib waxaa sameynayaa, waa dhigayaa. Aniga waxaan dhigay muddo hal saac eh, ka badan ayaa dhigi kartaa. Inta habeenkii qastid ayaa subaxdii marsan kartaa. Cilaanka aad ayuu muhiim u yahay in uu khamiiro oo yacni waqti uu yaalo, xitaa hal saac lah ka dhigo. Haddii aad kasii badisidna way kasii fiican tahay. Hadda maasha Allah, waa ujeediin, waa daboolayaa. Hal saac kadib ayaa isku soo laabaneynaa. Maasha Allah, asxaabteeda qaaligaa, hal saac kadib waan isku soo laabanay. Cilaankii waa ujeediin, sidaan waaye. Marka cilaanka waa nafaqeynaya. Waxaa ku nafaqeynaya aniga Saliidii ee tuunta iyo rosemary-ga iyo xabad soodadii iyo qarf dhagiyarahii ka sameysneed ayaan ku darayaa. Waa ujeediin, shaandhadaasa soo qaatay ama waa shaah miirkaas. Kadibna waxaa waaye asiga ayaa ku miiraya. Aniga waa ku dhex dhaafay oo wixii ma ka miirin. Haddaa doontid, saliida markay ku diyaar garowdo waa ka miiri kartaa, laakiin aniga kama miirin. Faa-iidada inay isaga dhex jirto markaa u baahda leh aan miirto, saas ayaa jeclaystay. Haddii aan ugu cusub tahay oo hore aadan u arkin saliidaneeti, channelka ayay ku jirtaa sida loo sameynayo, ka daawo channelka. Waxyaabo badan oo faa-iido leh ayaa ku jiro. Gudaha ugala, videoyo badan ayaa ka heli doontiin, hadday qurxin tahay, haddii timaha xanaaneyntooda ee tahay iyo waxyaabo kale oo badan oo faa-iido leh. Hadda saliidii aan kusoo shubay cilaanka ayaa si fiican u dhexgelinaya. Waa ujeediin, si fiican markaa u dhexgeliyo, isla markii aniga ma dhigayi, hore lee timaha ka marinaya. Cilaanka marka horaa lasoo qamiiriyaa. Saliida ku shubo oo si fiican isku dhexgeliya, hore lee tinta kasoo marsanaya. Tintana si fiican u shanleey, kadibna massage si fiican u masaajey. Asxaabteeda qaaliga ah, cilaankii waa soo marsaday. Intuu cilaankii ii marsan yahay, waxaan sameysanayaa antioxidant ice tea. Sidaa ujeediin, meeshaas waxaa iigu jiro waa ninac kuleel caleentiisa ama mint pepper. Kadib meeshan waxaa ku haystaa waa green tea. Antioxidantiga waxaa waaye green teaga ama shaahiga cagaaran antioxidant ayuu leeyahay. Antioxidantigana biniaadanka aada ayuu ugu fiican yahay, khaasatan timaha, wejiga iyo cidiyaha. Waa ujeediin, hadda waxaa soo qaadanaya hal xabo oo caleenta cagaaran amaba green teaga. Kadibna waxaan ku dhex ridayaa koobka. Kadib waxaa kusoo shubayaa biyo kulul. Biyo kulul ayaa la dhigay cabaar. Markii aan cabaar la dhigay, waxaa soo qaatay geedkanita soo qaatay. Kadibna liindhanaan ayaa ku miirayaa. Liindhanaanta dhadhanna way u yeeleysaa, vitamin C na way ku siineysaa. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Markii aan liinta sidaas ah ugu miiro kadib, waxaan kusoo darsanayaa malab. Adiga hadaa rabtid sokor isticmaal, laakiin malabka ayaa faa-iido aada u badan leh, maadaama cabitaanka caafimaad ahaan iyo qurxin aan ka rabno. Malabkii ayaa ku daray. Hadda qaandadii malabka laheyd, koobkan maadaama qandac uu yahay, malabka xoogaa qandaca ayuu ku dhalaalaa. Qaandadii sidaas ayaa meesha ugu walaaqayaa. Kadibna caleenta ayaan ka saarayaa. Caleenta markaa ka saaro, meesha ayaa ku shubayaa. Waa ujeediina umaleynaya. Kadib caleenta waa ka miiraya, waa ka bixinayaa. Kadib hadeertaan meesheyda baraf ayaa kusoo shubtay. Barafkii iyo liindhanaantii iyo malabkii hadda waxaa ku dul darayaa shaahi cagaarnaay oo dhinac kuleelka iyo wax ka sameysnay. Hadaa rabtidna, waxaa jiro shaah oo ka sameysan cagaaran, shaah cagaaran oo ka sameysan sidoo kaleeto dhinac kuleel. Markaas caleenta dhinac kuleelka inaa isticmaashid uma baahnid. Asxaabteeda qaaliga ah, waa kana, waa ujeediin, intaan ayaa isku qasaa. Kadib waxaa kusoo duldarayaa biyo oo aashita leh. Hadaa rabtidna biyo caadi ayaa ku darsan kartaa amaba green teaga ayaa badsan kartaa. Waa ujeediin, maasha Allah, tabaarakallah, sidaan quruxda badan ayuu kusoo baxay cabitaankii. Kaali iska arag, dhadhankiisana inaba caadi ma ahan. Macaan zaa-id hadaa rabtid, malabka ayaa ku badsan kartaa. Jeex yar liin dhanaan ayaa geeska kasoo suray. Inaba caadi maahan, allaahuma baarik. Cabitaankeyga ayaa iska cacabay, hoolaheyga ayaa iska qabsaday. Waxaa kasoo wareegatay hal sac iyo bar. Hal sac iyo bar ka badanna waa ku hayn kartaa. Hadda marka waxaa rabaa sida tinteyda markii aan dhaqo, waxyaabaha aan isticmaalo inaan ila wadaago. Waa ujeediin, meeshan waxaa ii yaalo aloe vera gel, coconut oil ama saliida qumbaha. Sidoo kaleeto biyihii iga haray markii cilaanka aa qasayay ayaa meeshaas ii yaalo. Hadda meeshan waxaa kusoo darsanayaa laba qaado oo aloe vera. Sidoo kale waxaa kusoo daray qaado yar oo malab ah ayaa ku daray. Malabka aad iyo aad ayuu timaha ugu fiican yahay. Faa-iidada malabka lagama sheekeyn karo. Marka waa ujeediin, hadda waxaa ku daraya haddana saliid qumbe. Saddexdan waa doobishaambo. Runtii doobishaambada oo dabiiciga wax ka fiican male. Doobishaambooyinka inta ugu badan kiimika badan ayaa ku jirto, marka timahaaga dhibaato ayay u keenaya. Hadaad timo qurux badan mar walba rabtid, doobishaambo guriga ku sameyso. Hadda waa ujeediin, saddex shay oo kaliya ayaa ka sameeyey. Waa dacar ama aloe vera gel, malab iyo saliida qumbaha. Waa isku garaacayaa. Markii aad timaheyga soo dhaqo, waa ujeediin, si fiican u qasooyaa.
Timaha markii aan dhaqo, hal mar ayaa shaambo ku dhaqayaa, kadib asiga ayaa marinayaa, 10 daqiiqo ayaa ku heenayaa. Markaa 10 daqiiqo ku heeyo, shaambadan ayaa ku dhaqanayaa. Shaambada markaa ku dhaqda, haddana biyahaas ayaa madaxeyga ku shubayaa. Markii aan ku shubo, wax yar ayaa ku masaajeynaya, kadibna waa ka dhaqayaa. Waa rajeynayaa routine-kii timaha maanta inaad ka heli doontiin. Sidaan bishii hal mar haddii aa u sameysatid timahaaga, adiga ayaa arki doono muddo kooban timo qurux badan, caafimaad leh in ay ku naqdaan timahaaga. Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Haddii aa intaan nala soo gaartay, jazaakallah kheer. Like-ta iyo share-ta hanaga baqiilina. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.